Maanta waad arkaysaan, waxaynu gubaynaa khamri aad u tiro badan. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa guddoomiyaha gobol degmo Cabdikariin, maxkamadda gobolka Gabiley, xeerlaaliyaha degmada Wajaale Master Yaxye, taliyaha degmada Tog Wajaale Gaashaanle Cabdisalaan Cumar Caydiid Diinqale. Haddaannu maamulkii degmada Wajaale nahay, farxad bay noo tahay in dembiiluhu amba eedaysanuhu waxa weeye nooc kasta ha isku soo ekaysiiye waxa weeye la qabanayo. Waxaad arkaysaan khamriga intaa leeg ee imka aynu arkayno ee noocyada kala duwana waxaa laga xukumay muxuu ahaa ilaa 15 eedaysane oo xabsiga maanta ku jira. Waanu u mahad celinaynaa bahda garsoorka iyo dadaalka ay sameeyeen. Iminka khamriga halkaa inoo yaallaa waa 621, waa 450 litir intuu siduu iminka taliyuu noo sheegi, afar foosto iyo badh. Waxa weeye waxaanu uga digaynaa yacnii dadka amba shakhsiyaadka waxaa ka shaqeeya ku lug leh inay ciqaab adag mutaysan doonaan. Haddaannu maamulkii degmada Wajaale nahay, waxaanu bulshada fariinta aan u diranahay tahay inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska, inay la shaqeeyaan bahda garsoorka, inay la shaqeeyaan maamulka degmada. Waxii ku lug leh waxyaalaha mukhaadaraadka waynu arkanaayoo albaabkii baynu degannahay looga gelayey Jamhuuriyadda Somaliland degmada Wajaale waxaa la geynayaa khamrigaa loo waaridayay waa caasimadda iyo gobollada. Waxaanu uga diganaa baabuurta qaadda iyo gaali ximaarada iyo noohooyinka intaba waanu uga diganaa inay muxuu ahaayey ay ka shaqeeyaan waxyaalaha noocaas inay qaadaan. Taasaan ayaan ku soo gebagabayn doonaa. Waan u mahad celinayaa bahda garsoorka iyo ciidamada boliiska, waan ammaanayaa run ahaantii iyo bahda warbaahinta.